Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi, ayaa waxa uu munaasabada hadhima sharafeed iyo afur iyo cashe isugu jirta uu sameeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka soo qayb galay aaska Allah u naxariiste Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe oo lagu aasay magaalada Hargeysa maalnimadii Sabtidii haad. Ugu horinba waxaa munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale ka hadlay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Xasan Guure, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba marti sharaf kale.
Cabdikariin Xuseen Yuusuf Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adduunyadana mid baa iga dardaarman ah. Cabdikariin madaxweyne muu ahayn, ganacsade taajiroo lacag fara badan haysta muu ahayn, sheekh meel halkaa diinta ka mariyo oo la yaqaano muu ahayn. Haddana wuxuu ahaa ninka saddexdaba ka sarreeyey ee aynu dhammaanteen isugu nimi. Nolosha intaad ku nooshahay gaadhiba kari maynee, aynu wuxuun kaga dayanno in maalin aaskeenna sidaasoo kale loo yimaado, iyadoo waxaa laynagu jamanayaa ay tahay wanaag aad dadka u gashay oo keliya, oo aanu qof keliyii kugu xamanaynin wax dhibaata iyo hagardaamaah oo aad geysatay. Madaxnimo sare oo fooq sare la fuulaa hadday wax soo kordhinayso, in badan baynu u taagnayn iyagoo la aasayo. Aaskan Cabdikariin oo kalena may mutaysan oo dadka isugumay imanin. Iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagana naxariistii Ilaahay jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay dariiqaa wanaagsan hayna waafajiyo.
Xaaji Cabdi inagala soo qayb galay oo ay taasi muujinayso inaynu nahay dad walaala ah oo dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo diin iyo dal iyo intaba wadaaga. Dabeeta uu ku maamuusay maayar ku-xigeenku maanta in halkan afurkan aynu isugu nimaadno.
Kale waa isaga dhownahay. Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xaajigiina Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaa u markhaati ahayd intii qof ee maanta isugu timid, inta aan soo gaadhin ee telefoonka iyo social media ama warbaahinta kala duwan isu marinaysay, soo marinaysay tacsida ayaa markhaati u ah Xaaji Cabdi cidduu ahaa.
Qarannimada Somaliland iyo wadaniyaddu waxaan u malaynayaa iyadu mid kaftan ku jirta ma aha. Inkastoo hadalkii aan maanta halkan ka oran lahaa tacsi ay taallo cukusaan leeyahay warbaashu, inkastoo reerkan aanu dee kelmaddaa isagu aanu qabinba, warbaashu waa tii Adhisaba laga tuurayoo la direeyey, laakiin
Mujaahid xaqiiqo ah oo dhaba isagoo ahaa, mujaahidkii nabadda oo loo wada qirsan yahay buu ahaaye. Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinkiisa ha geeyo. Waynu aad iyo aad baynu ugu celcelinaynaa.
Wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin Garaad Kulmiye, wasiirka madaxtooyada iyo weliba wasiirra kale ayaa iyaguna ka mahad celiyey munaasabadani uu sameeyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Celinaynaa qabanqaabada xafladdan uu soo qabanqaabiyey Mudane Cabdicasiis, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa uu soo qabanqaabiyey, oo aada ugu firfircoon qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii iyo isku xidhkii wafdiga ka yimid deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa Mudane Cabdicasiis.
Qaranka Somalilandna si gaariya waxaan ugu taxsiyeynaynaa xaajiga. Xildhibaan buu ahaa, calaamad weyn oo Somaliland ay leedahay buu ahaa. Mar walba oo idaacadaha dee idinku hadda sidii loo kaftamaya aan kaftanka uga maqalo, nin walba waxaa maskaxda kaga soo dhacaya xaajigii oo lagaga seexanaya, Xaaji Cabdiwaraabaa joogaa la odhanayay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Naqaya maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo xafladana inoo soo qabanqaabiyey, runtiina ahaa isku xidhaha waftiga inooga yimi kelilka oo ilaa shalay ilaa xalay aynu ka wada shaqaynaynay, oo saaka 6dii 5tii subaxnimo ku kalahay ilaa uu xabaasha dulkeenana aan ka nasan, iminkana casuumadan inoo isa sameeyey. Isagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.